Hadalna ma leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa, saad ujeedaan, waxaan taaganahay meesha ka bilaabanayay jidka isku xira Xamar iyo Jowhar. Sababtaan u joogno waxaa weeye sidii aan u qiimeyn lahayn mashruuca jidka, dhismaha jidka Xamar iyo Jowhar isku xira. Waxaa nala socda wafdi ka socda waddanka Qatar oo uu hogaaminayaan sanduuqa Qatar iyo shirkadda dhismaha Ashqaal la yidhaahdo ee waddanka howlaha guud. Sababta u yimaadeen waxa weeye inay fiiriyaan bal jidkan labada jid aan ku heshiinay inay dhisaan, dhismahoodu noocuu noqonayo, xaaladda jidadka. Arrimaha markay fiiriyaan kabacdina ay shaqadii si aan ugu talagalay haddii Alla idmo u bilaabanayso. Marka waa wada joognaa, waa fiirinay waxyaalaha noo soo baxay, informationkaan u baahan oo dhan waa ka helay. Dhowaanna haddii Alla idmo waxaan rabnaa inaan dardargelino dhammaystirka iyo waxyaalaha wixii naga aadan mashaariicda aan hore ugu heshiinay. Marka waa ku mahadsan yihiin dhammaantood booqashadan ugu yimaadeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhowaan inaad aragtaan shaqadoo socota haddii Alla idmo oo si fiican toos u hirgashay. Waxaan rajaynayaa wax allaale wixii aan ku caawin karno haddaan nahay dowladda iyo dadka deegaanka Soomaaliyeed ee deegaanka degan dhammaantayo inaan iskaashanno, aan garab istaagno dadka shaqada nala qabanayo, wixii naga aadanna aynu waajibkeena aan ka gudanno. Waxaan rajaynaa haddii Alla idmo warbixinahan halka maanta ka hadlay inay wax badan naga caawinayaan mashruucan inuu sidaan rabnay uu hirgalo haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
نحن هنا إن شاء الله لتدشين مشروع طريق أفغوي، مقديشو أفغوي، وكذلك إن شاء الله سوف يتم تدشين مشروع طريق مقديشو جوهر بإذن الله تعالى، والتي يسعى دولة قطر أن تمول هذه المشروعين من خلال صندوق قطر للتنمية. وسوف تقوم هيئة الأشغال العامة بدولة قطر بإدارة هذه المشروعين لصالح صندوق قطر للتنمية والحكومة الصومالية إن شاء الله. فعلى بركة الله بإذن الله تعالى نبتدي هذا المشروع، والأعمال الهندسية سوف تبتدي إن شاء الله من اليوم، وبإذن الله تعالى نتوقع أن يتم الانتهاء من هذه المشروعين في فترة إن شاء الله قصيرة بإذن الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. طبعا الآن استكمال الاتفاقية اللي تم توقيعها بين هيئة الأشغال العامة وصندوق قطر للتنمية في إطار تطوير شوارع في جمهورية الصومال. احنا الآن موجودين على شارع واحد من الشوارع اللي سوف يتم تطويرها، اللي هو ما بين اللي يربط ما بين مقديشو وما بين جوهر. طبعا الحق للاتفاقية اللي تم توقيعها سيتم تطوير هذا الشارع بشكل كامل، ودور هيئة الأشغال العامة طبعا بالتعاون مع صندوق قطر للتنمية تقديم الدعم الفني اللازم لكافة الأعمال الخاصة بتصميم وتنفيذ الشوارع هذه. احنا هاي في زيارة طبعا تفقدية ميدانية للشوارع هذه للاطلاع على أرض الواقع على حالة هذه الشوارع والأساليب اللي راح تستخدم في تطوير وتنفيذ هذا الشارع إن شاء الله.
Waxaan joognaa hadda jidka Afgooye meeluhu ka bilaabanayay magaalada Muqdisho bannaankeeda. Saad u jeedaan waxaan wada soconnaa wafdi ka socda waddanka Qatar oo isugu jira injineero iyo safiirkii iyo sanduuqa Qatar dad ka socda. Sababtaan halka u joognana waxaa weeye inaan bilowno mashruucii qaybtiisii hore oo ahayd jidka inaan nimaano, injineeradii la keeno iyo shaqada si loo qaban lahaa. Hadda u jeedaan waxaa la fiirinayay dhulka siduu yahay iyo sidii wax loo dhisi lahaa. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan maanta halkan waxaan ka helay macluumaad ah ay naga caawiyaan inaan shaqadii dardar gelino haddii Alla idmo. Injineeradana sababtaas u yimaadeen, waan dadkii mas-uulka ahaa inay jidka dhisaan haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hawshana si ugu dhaqsaaba usoo gabagabayno. Waxaan tegaynaa mar dhow jidka dhinaca Jowhar, isagana saasoo kale aan rabnaa inaan bilowno wixii mataqaanaa macluumaad u baahanaan kasoo ururno halkaas si shaqada u bilaabato, shaqada loo dardargeliyo. Waa ujeedaan shaqada waa socotaa, dhammaanteen waa wada joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo ugu dhaqsaha badan soo gabagabayno mashaariicda. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.